Hal mas'alo ayaan ina xusuusinaya. Masaladaas waxay tahay, xanuunkani markuu dhacay dad badan baa waxay leeyihiin waa argoosigii Ilaahay iyo ciqaabkiisii la sugaayey ee ku soo socday gaalada iyo daalimiinta. Hadalka noocaasiya muslimiinta waan uga digaya. Sababtuna waxay tahay, inagu ma ogin taas, waa arrin inaga qarsoon. Waxaa kaleynu arkaynaa isagoo ku dhacaya dadkii muslimiinta ahaa. Ta kale labadaaba ka weyni waxay tahay, haddii ay muslimiintu warkaa faafiyaan isla dhex maraan oo dabeetana ay dhacdo daalimiinta kuwii ugu daraa iyo kaafiriinta iyo faajiriintu inay ka badbaadaan, hadhow toole arrinta noocaasi ahi waxay fitno ku noqon kartaa muslimiinta uu iimaankoodu daciifkii. Oo wuxuu shaydaanku ku odhan karaa Ilaahay awooddiisii waxba waa kaga qaban kari waayo, kuwa waa ciqaabi kari waayo, inay ridoobaan ay diinta ka baxaan baa dhici karta qaarkood. Waa ta kale, arrintaasi waxay xujo u noqonaysaa kuwa Ilaahay diintiisa la dagaalamaya oo ay ugu daran yihiin kuwa Ilaahay jiritaankiisaba dafirsan. Waxay odhan karaan haye may waxaad sheegayseen kuwii ugu daraaba adduunya iska dulmaraaya oo waxba aanay ku dhicin, dad iska masaakiina ayuunbaa leeday, markaa khuraafaad weeye diintiinu ayay odhan karaan. Marka hadalka noocaasiyana waxaan leeyahay dadka muslimiinta ayaa ku baraarugsanaadaan oo yaanay si yaroo fudud isaga odhanin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'alu llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina.